Wasiirka Wasaaradda Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Aw Daahir, oo weheliyaan hay-adaha FAO iyo AU-da, ayaa maanta kormeer ballaaran ku maray deegaano ka tirsan gobolka Gabiley, halkaasoo ay guud ahaanba soo indhendheeyeen mashruuca caanaha, islamarkaasina lagu tayeynayo caanaha Somaliland, gaar ahaana gobolkaasi Gabiley. Waxaana halkaasi ugu horeynba hadallo kooban ka jeediyo wasiirka wasaaradda beeraha, Doctor Maxamed Aw Daahir, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxa weeye waa ninka u madaxa FAO Soomaaliya iyo Somaliland iyo ninka u madaxa wax soo saarka beeraha, xoolaha iyo kalluunka, Martino, oo isna qaybtaa qaabilsan oo EU-da ka tirsan. Waxay Arabsiyaanu kusoo horeynay, basaatiintii beerihii ayaanu soo eegnay. Waxay eegeen, waxay arkeen khudraddii oo dhulkay ka bixi jirtay oo ay caleentii wada engegtay, liintii. Iyaguna dadku codsigoogii waxay soo jeedinayeen way soo jeediyeen. Waxaanu soo marnay meelo kale oo qaybtii beeraha roobka ayaanu soo marnay, oo dadkii xoolihiiba ay isla dulba ay dee naftoodii aad ay u liidato.
Sidoo kalena guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley, Aamiin Cumar Cabdi, iskuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Gabiley iyo xubno ka socday hay-adaha caalamiga ah ayaa iyaguna ka hadlay ujeeddada mashruucani oo ah mashruuc bulshada gobolkaasi Gabiley wax ku ool u ah, taasi oo ay soo dhoweeyeen, iyadoo dadweynaha ku dhaqan deegaanada wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland uu marayna ay soo dhoweeyeen.
Mashaariico ay gobolka ka wadaan oo loogu talagalay horumarinta caanaha. Caanaha qaabka aynu iminka u iibinay suuqa u tagaan si ka duwan looga faa'iideyn lahaa oo ka caafimaad badan, oo Arabsiyo iyo Gebile oo xaruntan aynu hadda joogno oo dowladda hoosena ay qayb ka tahay inuu dhulka ugu deeqnay la dhammaystiri lahaa, iyo sidoo kale inay u yar kuur galaan xaaladda abaaraha ee gobolka, oo runtii aynu aad iyo aad uga baqanno inay abaarihii runtii gobollada Gebile ka mid tahay saameeyey ay runtii dhib badan gobolka ku keenaan, oonu runtii baaq diranno in abaarahaasi ay u baahan yihiin in ku talagal laga yeesho.
Wasiirka iyo waftiga ka socda EU-da iyo muxuu ahaa iyo FAO ee nagu soo boqday maanta gobolka, una kuurgelaya runtii bal xaaladda guud ee gobolka iyo abaaraha iyo wixii horumar ee ka socda. Aad iyo aad baan runtii idinku soo dhaweynaynaa. Sidaa indhihiinaba kusoo aragteen, kolley abaartu sanadkii hore oo jirtay iyo kii kasii horreeyeyba, sanadkanna runtii roobku yaraa. Kolley way iska jirtaa dhibaatadu sidaa soo aragteen. Waxaan la qabaa maayarka sidaa uu sheegay in runtii baaq guud aan ugu baaqayno hay-adaha iyo dowladdaba in laga warhayo dadka xoola.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.